Dadkan idiin muuqda muddo 40 cisho ah maysan arkin wejigiisa iyo muuqiisa. Saacado badan ayay dhex taagan yihiin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Riyadii iyo rajadii ay lahaayeen way kaamilowday. Dib u eeg sheekada dulucdeeda oo waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno shaqsiga dhammaanteen aan wada sugaynay ee ka soo degaya diyaaradda waa kuma. Bilaal Bulshaawi, hase yeeshee xasaanadda uu dadka ku dhex leeyahay ama taytalkiisu waa madaxweynaha TikTok. Saaxiibada nafta ay kala dhexaysay ee aaladan TikTok-ga wada isticmaali jireen, farxadooda maahan mid lasoo koobi karo. Aad bay uga xiiseen uguna faraxsan yihiin in dib xorriyadiisa uu saaxiibkood u helo. Bulshada badi si aadab ay u isticmaalaan TikTok oo ka mid ah aaladaha baraha bulshada, waana meelaha dhalintu ay kusoo bandhigaan waxyaabaha faniga ah. Haddii loo baahdana dadka stresska qaba mararka qaar ay ku stress baxaan. Madaxweynaha TikTok iyo saaxiibadiisa meelaha sida caanka looga yaqaano barta TikTok ayay ahayd. Bilaal aragiisa markii ay waayeenna cidla ayay dareemeen oo Bilaal waxa uu ahaa lafdhabar dhadhan u yeeli jiray barta ay ku midoobeen.
Armaan Caati Cali Moryaan mu ah ayaantan xayaysiin dhalinyaro.
Wallahi niyo Bilaalo waxaa daba socdaheen ma helo.
Allahu akbar, beentiis waa ani lugaha ku socdaa, daba dhan kuma socdo.
Ee xay taahe.
Haddeero wuxuu rabaa in dabada ku socdo xafaayadda, musbaarka, qashinka, dhiiqada dabadii galaan.
Arwaa ku dubar qashinku magagaas intaasna ma dubarkayga ku maqayi, subxaanallaahi.
Allehey alla, Caliya dabada ku socdo minee galeen ma ogi.
Dib u soo laabashada Bilaal Bulshaabi iyo maatinka Muqdisho kadib, Dalsan TV waxaa la hadlay saaxiibadiisa oo ugu horeeya kusimaha madaxweynaha TikTok Keep Going, Armaan Caato, Mr Zoom iyo qaar kaloo saaxiibadiisa ka mid ah, kuwaasoo soo dhoweyn wanaagsan u sameeyey.
Maanta farxaday noo tahay, hadal nooma yaallo. Madaxweynahaygan soo dhoweeyey, sharafay ii tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, taageerayaasheenna, qof walba oo ka qayb qaadatana waa u mahad celihayaa. Asxaabtaygu qaaliga ana garbahaygay joogtaa. Kolley haddii aan hadalka gabgafayaa laga qaban, farxaddaa iga badatay maadaama aan Bilaal 40 bir iga maqnaay, waaba qarwi gaaraba. Marka alxamdulilah, aadaan ugu faraxsana maanta inaan Bilaal oo xuridiisa haysto.
Halkaan ugu mahadcelinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, madaxda dalka Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale wasiirka, dhammaan waxaa ugu leeyahay aad u mahadsantihiin. Maanta waxaa waaye farxaddeena ma la soo koobi karo. Walaalkay, marna saaxiibkay, marna garabkeygii, 40 maalmood aa ishiisa saarna maanta arkay, aad u faraxsanaa walaa 100%. Waxaa sheegay waxaa waaye qalad waaye.
Saaxiibkeena madaxweynihiina haddan dib nooga soo noqday, insha Allah hawshan meesheeda ka bilaabi doonaa. Dadka badan oo stress ninkaan la qaban, insha Allah waa idinka saari doonaa. Walaalkeena waxaa leenahay welcome back your mama motherland.
Walaalkiisa kabin Bilaal laguna magacaabo Muxudiin Cali Maxamuud iyo adeerkiisa Dr Xuseen Cali Cumar iyo sidoo kale Dr Cabdulaahi Biid Cali Afyaanyo oo si dhow ula socday xaaladda Bilaal tan iyo markii la xiray ayaa waxay sheegeen in Rabbi mahadiisa ay tahay in xuriyadiisa Bilaal uu dib u helo, maadaama uu yahay shaqsi caan ka ah guud ahaan dalka, islamarkaana si aada looga yaqaano aaladda TikToka.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Duuliye Yaasiin Cabdalla oo ah saaxiibka Duuliye Axmed oo ahaa indhihii dowladda aan ku tegayna xafiisyada dowladda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliya Shirwac. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliyaha guud ee booliska Somaliland oo aad asiga iyo booliskaba si xirfadaysan oo qurux badan ula dhaqmay maxaabiista intii ay ku jireen xabsiga. Sidoo kale waxaan la iloobi karin Farduus Maxamed Dheere oo ah looyarad oo ka tirsan dhalinyarada Somaliland oo codkeeda meel public ah uga qaaday.
Marka koowaadna waxaa mahad iska lah familkii oo la joogay markuu Hargeysa tegey, maame Amal iyo qoyskeeda, hooyo 90 sano jirta maalin kasta xabsiga ugu tegeysay, maxkamad tegeysay, qoyskaas quluubtan ayay ku yeelan leenahay, waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa Cabdulaahi Biid Cali Afyaanyo, doctoorka aad u mahadsan yahay, waqtiga qofka waqtiga ugu wanaagsan bixiya asigoo ahaa, waana ugu mahad celinaynaa. Abaalkiisana waxaa ku gudi doona ma naqaano.
Dada aad u fahamsan, dadna walax baa u dhiman. Marka dadkii fahmay aadaan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan odayaasha, dadkii saraakiisha ahaay, laga bilaabo maamulka meesha ugu hooseyso degmada ilaa iyo madaxweynihii. Howl baa la qabtay, hooyinkii baa howl qabtay, Gabdhihii yaray baa hawl qabtay, wiilashii baa hawl qabtay, dhammaan waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin.
Bilaal Bulshaawi isna dhankiisa hadlay ayaa u mahadceliyey dadyoogii kala gedisanaa ee ka kala yimid gobolada Somaliland ee markaasi sagootinta ugu soo sameeyey magaalada Hargeysa iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo kaga mahadceliyey qaabkay ugu shaqeeyeen inaan dib u helo buu yiri xorriyadeyda.
Aadaan ugu mahad celinaya dhammaantood. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan reer Somaliland, walaalahay reer Hargeysa. Reer Hargeysa oo keliya ma ahayn dadkii iila joogay, gobollada Somaliland oo dhan waa laygaga imanayey oo waxaa laygu imanayey saldhiggii aan ku jiray. Wax allaala wax allaala waxaan u baahanahayna waa layla joogay oo dadkaygaa ila joogay. Ma ahayn nin agoona oo meesha iskaga jira baan ahayn, nin dad leh baan ahaa. Dadkaygaan la joogay, garabkaygaan haystay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa booliiska Somaliland oo si qurux badan igula dhaqmay oo iseexiyey meesha VIP da saldhigga. Waxaan aad ugu mahad celinayaa taliyaha booliiska Somaliland, Generaal Dabagale. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo qayb qaatay ee u soo halgamay in aniga si qurux badan lay soo daayo, adeerkay duuliyo sare Axmed Dheere, iyo waxaan u mahad celinayaa indhihii aan ku soconnay, adeer Yaasiin, iyo waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee ugu horeeyaan hooyooyinka reer Somaliland ee horjoogayaal ay u ahaayeen hooyo Nasro iyo hooyo Amaal iyo hooyo Farax iyo dhammaan hooyooyinka reer Somaliland oo ayagana iga harin. Dhammaantood way mahadsan yihiin.
Halkan waxaa ku sugan shacabka qaybihiisa kala duwan oo isugu jiraan wiilal iyo gabdho. Badi waa dad isticmaala baraha bulshada sida YouTube-ka iyo TikTok-ga. Saacado badan waxay halkan u fadhiyeen mar qura in wejigiisa ay arkaan Bilaal Bulshaawi. Markii uu soo gaaray goobta dadkan ay ku sugan yihiin madaxweynaha TikTok, sawaxanka sidan ayuu isku bedelay. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.